Caawa waxaan gelaynaa Cali Madaxweyne iyo ku-xigeen dhibaatooyinka jiro. Hortiina baan faal ku dhigaynaa, qaabka faalka loo dhigaa idin tusaynaa. Share iyo like barnaamijka dheh si aa u aragto qaabka faalka loo dhigo. Caawa waxaan gelaynaa Cali Madaxweyne oo noqday from Banaadir to Hiiraan ku-xigeen. Ku-xigeenka dabcan waxaan ognahay in la siiyo reeraha yaryar, markay reeraha waaweyn ay waxa weyn qaataan, reeraha kaloo yaryar oo la degan reerkaasna waxyaalaha ku-xigeenka la siiyo, arrimaha bulshada iyo amniga iyo siyaasadda iyo waxyaalahaas la siiyo gudoomiye ku-xigeenka. Iyo Cali Madaxweyne marka la yiraahdo, Cali Madaxweyne ma yar yahay? Xawaadle marka reer reer la yiraahdo, ise maa u yar? Soomaaliya ma qabiil yar buu ka yahay? Waa maya. Marka sax loo cabiro oo qof walba ishiisa macallin u tahay, Xawaadle dhexdiisa marka la yiraahdo, Caligu reeraha Xawaadle reeraha ugu badan, hadduuna asiga number one ahayn, number two waa noqonaya, number saddex xataa maaha. Soomaali marka la yiraahdo, qabiil qabiil, Cali Madaxweyne qabiilada Soomaaliyeed shanta qabiilo ugu badan marka la yiraahdo, Cali kow, laba, saddex waa soo galayaa, ama koobaad ama labaad ama saddexaad, waa sida saxda ah. Qof walba ishiisa u macallina. Degaanada inta maleeshiya usoo bixi karto, magaalooyinka marka la tago dadku isku soo bixi karo, dadku degaanka sida u jooga marka la qiimeeyo, Cali Madaxweyne waa qabiil weyn, qabiilada ugu waaweyn Soomaaliya, ugu tunka weyn uu ku jiraa. Laakiin siyaasadda marka la fiiriyo, wuxuu ku jiraa qabiilada yaryar oo tuulo dega ama laba tuulo. Maxaa ku kallafay marka Cali Madaxweyne in uu qaato meel walba ku-xigeen? Arrintaas baan falaqaynaynaa. Marka share like noo dhe, barnaamijka asxaabtaada la wadaag. Xawaadle ku-xigeenka muu sida u wada qaataa oo beelaha kale oo Xawaadle ku-xigeen meelo ma ka yihiin? Waa maya. Banaadir ilaa Hiiraan boos kasta Cali Madaxweyne wuxuu ku yahay ku-xigeen. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenayo qadiyad la'aan iyo qab la'aan, qofka inuuna xishoonin. Qofka macnaha tusaale ahaan adoo gurigaada joogo, hadduu dharku kaa gubto, waa ilaa dhar lagu keeno inaad meeshaada joogtid. Magaalada inaad adoo qaawan aadama kaa suurtagelaysa, laakiin Caligu waxay u dhaqmayaan sidii qof qaawan oo magaalada aaday. Waxaad arkaysaa xilalku ay hadda Cali ku-xigeen ka yihiin oo dhan dad Xawaadlaha kale ah ahaa jira ayagoo fuul ah. Caligu marka wuu degdegaa, Xawaadle iska ilaali baa Alla gelshay. Dhowr maafiya oo siyaasadda Cali ku hogaamisaa waxay iska dhaadhiciyeen haddii boos weyn la raadiyo inuu Xawaadle kugula tartamaa laga yaabaa, laakiin ku-xigeenka markaa raadiso horaad ka helaysaa. Booskii weynaa dad kale lagu qancina, adiga ku-xigeen rabtaa horaa ka helaysaa. Xawaadlaha marka Caliga marka masiibada waxaa ku riday Xawaadle kale asoo iska ilaalinaayo ama asaga dhexdiisu iskala ilaalinaayo, ku-xigeen le lasoo dafaa. Marka tusaale ahaan marka meeqa ku-xigeen bay haayaan? Horeyse yaa u haay jiray? Gobolka Banaadir markaan tagno, taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxaa ahaa jiray Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, u dhashay beesha Xawaadle, gaar ahaan Agoon Cabdalle. Markii Mukhtaar xilka laga qaaday, haddii Xawaadle tala midaysan booskii ku doono, waxaa laga yaabaa in loo qoray tuurto laf kaloo Xawaadlaha qaadato. Caligu marka ku-xigeenkaan rabnaa markay dhahaan, kuwa kaleba booskii la siinayaaba. Ilaahay aa ku-xigeenkaasi Caliga ku-xigeen maa rabtaa? Haa, Cali Dhuux mahadalle haye, macalimaha Habargidir, adinkana booska weyn qaata. Okay, Cali Dhuux markuu ka tegey, nin kale haddana geysteen oo la yidhaahdo wiil yaroo la xiri jiray. Okay, horay beesha Xawaadle ku-xigeen Xamar ugama ahaa jiraan, waxay ka ahaa jireen booska weyn. Laakiin Cali Madaxweyne ayagoo degdegaya kana cararaya Xawaadlaha kale, waxay qaateen ku-xigeen. Okay, ilaahayba kuma soo duwin inay garaadi xirtaan, libistaan, laandheereeyaan, sheekeeyaan. Ku-xigeenka aniga isii, Xawaadla kale iyo uga soo gaarin. Hirshabeelle baa imaanaynaa. Hirshabeelle waxaa horay madaxweyne uga ahaa nin u dhashay beesha Xawaadle, gaar ahaan beesha Yabar, madaxweyne oo la yihahdo Maxamed Cabdi Waare. Doorashadii markii la gaarayna, si aan loo tartamin oo kursigii qolo kale u qaadan, Cali Madaxweyne waxay dhaheen ku-xigeenna u sharaxana. Alxamdulilah, khayr Allah idisi, Abgaalo adigana kursiga qaado. Qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya waxaa hore u joogi jiray nin la yidhaahdo Jenaraal Mukhtaar, Jenaraal Toban Axmed Gurey, una dhashay beesha Agoon Cabdalle. Markii xilka laga qaaday, waxaa la keenay nin dhashay beesha Cali Madaxweyne, laakiin meel iska qoontaba in la bedelaa soo baxday. Cali Madaxweyne tala midaysan iyo Xawaadle intayna ku raadin, mid Caliya baa tegey oo la yidhahdo Cabdullahi Barre Cilmi. Wuxuu yidhi ku-xigeenkaan rabnaa, Xawaadle kale yuu naga soo gaarin, maadaama ay jenaraalada Xawaadluhu naga badan yihiin oo aan anagu aanan jenaraal raadsan, halka Xawaadluhu jenaraal raadiyo. Okay, Cali Madaxweyne marka waxaan talo ugu soo jeedinayaa Caliya, waxaa la yidhi bakti ka soonaw ama saababka ka buuxso, bakti ha cunin, haddaad cunaysidna ka dhirg macal farqaa ku shubo, Soomaali baa tiri. Haddii aad rabtaan in dadkiina kaftanku ka xirmo, ku-xigeenka raadsada, xataa kursiga xildhibaanka inta reer kala siino ku-xigeen aan qaadan. Sanbaloolsha hadda kadib kursiga xildhibaanko saddex Cali intaan qolo kala siino, xildhibaan ku-xigeen aan keenno, sharci cusub aan soo rogno. Haddii kale.
Si aan u libisanno u xaragoonno. Inaad xil la aatid waa caadi, inaad wakhtigeeda xil rageed qaadatana waa caadi, laakiin ku-xigeen ceeb weeye. Ku-xigeen waxaa la siyaa sida saxda ah reer laga badan yahay. Tusaale ahaan Hiiraan oo kale, hadduu Cali Madaxweyne ka degan yahay hal tuulo, Ircogaysoo kale, ku-xigeen waa la sii karaa. Laakiin Cali Madaxweyne wuxuu degan yahay magaalooyinka ugu waaweyn oo majority ka yahay, sida magaalada Buuloburte, magaalada Tardo, magaalada Muqokori, magaalada Maxaas, magaalada Teedaan, magaalada Beledweyne, ilaa meel walba Cali Madaxweyne majority uu ka yahay, iyo inta tuulo dhulkaas ku taalo. Nuurfana ha dhihin, Ceelaala ha dhihin, Darow ha dhihin, Baar Dhabaq ha dhihin, Gallaxamur ha dhihin, Ircogays ha dhihin, Caliganey ha dhihin, Hees ha dhihin, Baraagta Cabdullahi Dalibe ha dhihin. Cali Madaxweyne majority waaye. Nin intaas degan inuu ku-xigeen noqdo, wallah waa ceeb. Anu waxaan dhihi lahaa marka caawa anoo reerka ku dheeraanaynin, si hoosaha laisku weydiiyo, ha la yidhaaho ku-xigeen ninkii soo qaado Cali gabadhiisu guur ma laha, reerka Cali Madaxweyne kama tirsana, waa la iska celinayaa, reer iyo jifa laguma difaaci karo, magaca Caliyuu ceeb ku yahay, kaftanka rag iyo dumar Caliya ka xiraya. Inta hadda hayso Ilaahay cimrihu ugu dhammeeyo, way dhacdee ha layska dhaafo, laakiin nin Caliyahoo dambe oo ku-xigeen keeni karaahu ma jira ha la yidhaahdo. Laakiin waxaa ceeba kursi shalay nin Xawaadlahu ka degay ina adoo ka xoolo badan, kana hub badan, kana dhaqaalo badan aad tiraahdo ku-xigeenaa noqona, ceeb waaye. Waxaa roon Cali Madaxweyne tusaale ahaan 10 sano, 15 sano xataa hadduu xillaan ahaado, xilku meel kala jiro, gobonnimo iyo sharaf inuu ku sugto oo bire xil weyn oo saxiix leh oo xafiis loo shaqo tagaa uu qabtaa fiican. Laakiin sidii naag la qabo meel walba inuu Cali Madaxweyne ku-xigeen noqdo ceeb weeye. Dhallinyarada Cali Madaxweyne, qurba joogta, guda joogta, rag iyo dumar, dhallinyarada, waxa socdo aadinkay magacdil idinku tahay. Anu oday lama hadlaayo. Oday hadduu aqli leeyahay ku-xigeenaduu ka celi lahaa kuwa soo qaaday. Hal oday barnaamijkaygu ma quseeyo, xataa ayaan la dhegeysin. Laakiin dhalinyarada Caliyo, haddaad rabtaan inaad laandheeraysaan oo tirada iyo tayada oo Ilaahay idinsi aad ku faantaan haddaad rabtaan, kuma faani kartaan. Ku-xigeen baa meel kuu yaallo, kii aa ku-xigeenka u aheeda imaanayo, mana la kaftami kartid. Ka dhiidhiya. Marka anu waxaan sheegaya waa xadiis, ciddii diidaysa iyo ciddii kale. Qof kastoo Cali oo dhallinyara wuxuu waajib ka saaran yahay ku-xigeen inta hayso ha dhammaystaan xilku, asaaba 4 sano, 5 sano iska dhammaado, ha laga leexdo. Ka kadib inaan lasoo qaadi karin isku kitaabsada. Si gaara nimanka la yidhahda Maxamed Caliga iyo Daarood Caliga weeye. Xarunka xataa weli kuma baraarugin waxa ku-xigeenka la yidhahdo, inkastay hal mar gobolka Banaadir soo qaadeen. War iibaanka Ilaahay geliyo oo Ilaahay ka cabsada oo orodka dhaafa oo iibaan darrada dhaafa oo qadiyad laanta dhaafa oo kabaqaadnimada dhaafa. War ree Maxaas iyo ree Muqokori, maxaa idinku dhacay? Ma waxaad ku fikirteen sidii dad 10 qofood oo hal tuulo degan oo kale oo arrimaha bulshada iyo leefleefka la siinayo ma idila qurxanaatay? Waryaa idinka wiil iyo xoolo badan, waa laydin garaabi lahaa haddaa yariisa u tihiin. Laakiin laandheere sanka taagoo dadku ugu dad badan, haddana xafiis kasta ku-xigeenka ah oona saxiix iyo amar lahayn, ceeb weeye. Kama aamusi karno, wax badan aan ka aamusnay tan, laakiin way iska sii socotaa. Hadda midaan soo qaaday, hadda midaan soo qaaday, hortiis mid agoonaa ka kaceeday. Haye, war Ilaahay baa idinku dhaariye, Xawaadlaha kale waa idinkama badna walaalayaalow, haddana way sugtaan. Xawaadle ama xillaanu ahaada ama xil weyn oo nin Xawaadlaha uu ku fadhiyo ay soo qaataan. Caligu laakiin si uu ordaayo, war Xawaadle ka orodkiisu wuu idin ceebay. Ku-xigeen, ku-xigeen Xamar, ku-xigeen Hiiraan, ku-xigeen ciidanka, ku-xigeen Hirshabeelle, ku-xigeen. War waxaas islama yaabtaan miya saaxiibayaalo? Iskuma lalabootaan miya?